Marka qof siyaasi asigu dan gooniya leh, taas dee waa asiga rabitaankiisa u gaarka, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii hadda ficil u gudubtay. Markii hore waray aheedoo oo ma la qaban karaa, see loo qabanaya? Maanta waxaa la qaatay kaarka codbixinta. Shahaadooyinkii waxaan qaadanay oo aan ku coday lahayn, kaarkiina waxaan helaynaa muddo 5 maalin gudahood. Marka doorasho qof iyo cod oo dalku u dhaqaaqay, qofka shaki ugu jirana runtii maanta ayuu shaki baxay. Waxaa joogo ururadii isdiiwaan geliyey iyo aa joogo oo fiirsanaya sida ay u dhacayso codbixinta. Si officialna 15-ka bisha ah, maxaa la yidhahdaa, loo daahfuri doonaa. Marka guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha aad iyo aadaan u bogaadinaya juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen waqtiga kooban.
Waayahay, dadka qaar waxay u arkaan guddiga doorashooyinka iyo nidaamka socdo inaysan soconaynin. Marka meelaha qaar dad ama siyaasiyiinta qaar qaba. Marka adigu maxaad ugu jawaab?
Wallahi siyaasiyiinta qabto waa dad ka soo horjeeda rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin wax xaq ka maqan, waa xaq adiga kaa maqan, aniga iga maqan, qof kasta Soomaaliya ka maqan, qofku inuu doorto qofka asiga matalaya, heer golo deegaan, heer dowlad state iyo heer federaalba qofka matalaya. Waa xuquuq aan leenahay oo naga maqan. Marka qof siyaasi asigu dan gooniya leh, taas dee waa asiga rabitaankiisa u gaarka, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen doorasho qof iyo cod ah. Dowladda waa ka go'an tahay wax kastoo, hadday shuruuc tahay iyo haddii ay tahay agab, wax kastoo looga baahnay xukuumadda iyo dowladduba waa hirgeliyeen. Guddiguna runtii waa dad shaqadooda ku filan looguna kalsoon yahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinaa waqtiga kooban ay shaqaynayaan iyo maanta meeshay soo gaareen.
Waaya, sidee u kala horeynayaan doorashooyinka, kuwa golaha deegaanka, mid heer federaal?
Doorashooyinku waxay ku bilaabanayaan hadda oo diiwaangelintan ay tahay. Hor diiwaangelintu waa diiwaangelid guud, laakiin waxaa hore kuwa golaha deegaanka, dowladaha hoose, waxaa ku xiga kuwa isteedyada, waxaa ku xiga federaalka. Marka hadda diiwaangelintu waxay bilaabanayaan 15-ka May ilaa 30-ka Juun. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadii ay bilaabato. Marka runtii waa maalin aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed 75% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka waa waqtigeenni. Waxaan ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay codkooda ku ciilbaxaan ee qofka ay u arkaan hoggaankooda, hadduu yahay golo deegaan, hadduu yahay mayor, hadduu yahay madaxweyne state, hadduu yahay madaxweyne federaal, inay codkooda ku ciilbaxaan, isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, wax lacaga ma ahan, waana waqti fudud oo 5 daqiiqa qofka uu isku diiwaangeli karo. Marka runtii shucuurkeena maanta aad waa waxaan muddo ku taamayn, 60 sano la yidhahdaa doorasho qof coda ma dhicin. Marka aad iyo aad aan u bogaadinayna.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigen.